Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay kaadi baxsadka ragga ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Kaadi baxsadka ragga wuxuu u dhici karaa afar qaabood ayuu u dhici karaa. Tusaale ahaan, qaabka koowaad waxa waaye murqaha ku hareereysan keedka kaadida ama kaadi heesta ay isku soo aruuraan waqti aan munaasib ahayn. Haddii murqahaas ay isku soo aruuraan waqti aan munaasib ahayn, waxaa dhacdo inay kaadida baxsato. Sidoo kale, qaabka labaad ee ugu dhici karo kaadi baxsadka ragga waxaa ka mid ah in murqaha ku hareereysan tubada kaadida banaanka kusoo saarto, taas oo loo yaqaan urethra, inay noqdaan kuwa daciif ah. Sidoo kale, qaabka saddexaad oo u dhici karo kaadi baxsadka ragga waxaa ka mid ah in kaadiheysta ay buuxsanto. Tusaale ahaan, markay kaadiheysta buuxsanto, qofka waxaa qabanayso kaadi. Marka haddii uu qofka ka caajiso inuu suuliga aado, waxaa dhacayso inay kaadida baxsato. Qaabka afraad ee ugu dhici karto kaadi baxsadka waa in qaabdhismeedka habdhiska kaadiheysta uu wax ka qaldan yahay, qaabdhismeedka guud ahaan habdhiska kaadimareenka inuu wax ka qaldan yahay. Haddaba, intaanan u gudgelin muuqaalkeena, waxaan si gaara kaga codsanayaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekeena follow aad soo tiraado, insha Allah. Haddii aad su-aal qabto, qaybta hoos commentiga nagu dhaaf, waa kuu soo jawaabi doonaa, insha Allah. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay kaadibaxsadka ragga. Kaadibaxsadka waa xaalad inta badan lagu arko ragga waaweyn ama ragga da'da ayaa lagu arkaa. Waa xaalad taas oo ah ragga inay ku adkaato inay xakameeyaan kaadida ama inay xakameeyaan kaadiheysta ayaa ku adkaanayso. Xaaladani cudur ma ahan, laakiin waxay calaamad u noqon kartaa xaalado kale oo jirka ka jiro. Xaaladan cudur maaha, waa calaamad. Calaamadaasna waxay calaamad u noqon kartaa cuduro kale ama xaalado kale caafimaad daro oo jirka ka jiro. Xaaladan inkastoo ay u badan tahay dadka waaweyn ama ragga waayeelka ah, laakiin waxa ay saameyn kartaa ragga oo dhan da' kasto. Maxaa sababo inay ragga ka baxsato kaadida? Inkastoo xaaladan lala xiriiriyo da'da, haddana waxaa jira waxyaabo badan oo sababi karo kaadi baxsadka. Waxaana ka mid ah qufaca waqti dheer qaato. Qofka haddii uu qufacayo dhowr bilood, waxaa dhici karto marka dambe inuu qufacaasi sababo kaadi baxsadka. Sidoo kale, kaadi baxsadka ragga waxaa sababi karo cayilka xaddhaafka. Qofka haddii uu aad u caylan yahay, waxaa ku imaan karto kaadi baxsad. Sidoo kale, calool fadhiga ama saxarada oo adkaato waxay sababi kartaa kaadi baxsad. Sidoo kale, caabuqyada ku dhaco kaadi heesta, kaas oo loo yaqaan UTI, wuxuu sababi karaa kaadi baxsadka ayuu sababi karaa. Sidoo kale, cudurrada ku dhaco qanjirka prostateka waxay sababi karaan kaadi baxsad. Sidoo kale, kaadi baxsadka waxaa sababi karo dhaawacyada gaaro neerfayaasha jirka, gaar ahaan dhaawacyada gaaro neerfayaasha xangulaha. Sidoo kale, cudurka macaanka ama cudurka sokorowga wuxuu sababi karaa kaadi baxsadka. Ugu dambeyn ama qodobka ugu dambeeya ee sababo kaadi baxsadka waa khaliimada qaar. Haddii ragga lagu sameeyo khaliimada qaar, khaliimadaasi waxay sababi karaan inay kaadida ka baxsato. Tusaale ahaan, waxaa loo yaqaano prostatectomy ama qanjirka loo yaqaano prostataha, haddii ragga laga saaro, waxaa lagu arkaa inay kaadida ka baxsato. Haddaba, waxaan rabaa inaan idinla wadaago cunooyinka u wanaagsan ragga qabo kaadi baxsadka, inaan idinla wadaago ayaan rabaa, insha Allah. Cunooyinkaas waxaa ka mid ah miraha loo yaqaano berry. Berry waa mirayaal aad u fara badan, waxaana ka mid ah strawberryga ayaa ka mid ah. Strawberryga waa qudaar aad u fiican, waxaana ka buuxo maadada loo yaqaano antioxidant, taas oo jirka ka nadiifiso wasakhda oo dhan. Haddii jirka laga nadiifiyo wasakhda oo dhan, taasi waxay ka hortegaysaa in jirka ku dhaco caabuqyo ama kansaro inuu ku dhaco ayay ka hortegaysaa. Sida aageed, khudaartan loo yaqaan strawberryga wuxuu aad ugu wanaagsan yahay ragga qabo kaadi baxsadka. Sidoo kale, ragga qabo xaaladan waxaa u wanaagsan looska. Noocyada kala duwan ee looska waxaa ka buuxo maadada loo yaqaano antioxidant, taasoo jirka ka nadiifiso wasakhda ku hartay xididada dhiigga iyo guud ahaan jirka ayay nadiifisaa. Sidoo kale, noocyada kala duwan ee looska waxa ay leeyihiin faa'iidooyin gooni ah. Tusaale ahaan, looska loo yaqaan pistachios waxaa ka buuxo maadooyin aad u fara badan ayaa ka buuxo, kuwaas oo u wanaagsan caafimaadka guud ee jirka. Looska loo yaqaano pistachios waa nooca ka mid ah looska, wuxuu xakameyn ku sameeyaa Kolestaroolka jirka ayuu xakameyn ku sameeyaa oo aad ayuu u wanaagsan yahay. Sidoo kale looska loo yaqaan almonds wuxuu ka hortagaa ama wuxuu hoos u dhigaa miisaanka jirka. Miisaanka jirka haddii hoos loo dhigana, waxaa yaraanayo khatarta ah inay timaado kaadibaxsadka. Sidoo kale cunooyinka u wanaagsan kaadibaxsadka ragga waxaa ka mid ah dhammaan cunooyinka leh qubka, sida masagada, qamadiga, digirta. Waxay u wanaagsan yihiin ama waxaa ka buuxo maadooyinka loo yaqaano fiber, kuwaas oo saxarada fududeeya ama caloosha jilciyo. Caloosha haddii la fududeeyo ama saxarada haddii la fududeeyo ama caloosha haddii la jilciyo, waxaa yaraanaya wax loo yaqaano calool fadhiga. Calool fadhiga haddii uu yaraadana, waxaa yaraanayo kaadi baxsadka. Ugu dambeyntii, cunada ugu fiican ama u wanaagsan ragga qabo kaadibaxsadka waa dhirta loo yaqaano broccoli. Broccoli waa dhir aad u wanaagsan, waxaana ka buuxo nafaqaad fara badan ayaa ka buuxo broccoli. Dhirtan waxay aad ugu wanaagsan tahay, dhirtan loo yaqaano broccoli waxay aad ugu wanaagsan tahay qanjirka prostateka, oo waxay yareysaa khatarta ah in qanjirkaasi ku dhaco kansar.